العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, askarta qiimaha badan ee guutada 28aad Abu Cubayda Caamir Ibnu Jaraax ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalayaal, aad baan u faraxsanahay maadaama aan hortiina maanta joogo guuto wadata magac aad iyo aad u qiimo badan, magacii saxaabigii weynaa Abu Cubayda Caamir Ibnu Jaraax, oo uu nebigu ku tilmaamay inuu yahay ummaddayda midka u aamin badan. Ummadda Nebi Maxamed ninka amiin u ah oo u aaminka badan waa Abu Cubayda. Magacaasaad wadataan, ammaanada magacaas uu leeyahay uu nebigu ku tilmaamay saxaabigaasi inay idinka muuqato, waxaa weye wax badan way idinka muuqdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad sifooyinka uu lahaana aad aad ugu sii dheeraataan oo aad aad ugu sii ekaataanna waa waxa loo baahsan yahay ama waxa loo baahan yahay. Walaalayaal, askariga Soomaaliyeed waa askari muslim ah, ma ahan askari ummad kale. Waa askari muslim ah, waa askari diintiisa iyo dhaqankiisa ku dheggan, waa askari u dagaalamaya sharafta calankiisa, sharafta ummaddiisa, sharafta dowladnimadiisa u dagaalamaya. Garabkaaga waxaa ku dheggan calan Soomaaliyeed. Wuxuu ka turjumayaa calankaasi sharaf, qiimo ayuu ka turjumayaa. Waxaa lagaa rabaa waxa weeye inaad rumayso, inaad rumayso calankaasi Soomaaliyeed waxa uu ku farayo, in aad marka ka sii horaysana wax allaala waxa Alla subxaanahu wa tacaala ku faray inaad samayso ayaa lagaa rabaa. Askarinimadu waxay leedahay akhlaaq, askarinimadu waxay leedahay dabeecad. Intaasba waxaa laydinka rabaa inaad ku sifaysnaataan. Waxaa loo baahan yahay, waxaad la dagaalamaysaan oo aad furunta ugu tegaysaan nimanka adduunka ugu sharta badan. Caalamkan aan joogno wax ka shar badan ma lahan nimanka aan la dagaalamayno dhammaanteen, oo khawaarijta ah, oo aan furmaha ku hortaagannahay, oo aan xabadda ku ridayno, oo ayaguna rabaan inay isku keen qarxiyaan. Nimankaas wax ka shar badan ma lahan. Haddii lagu yidhaahdo qofka u sharta badan adduunka hortaada jooga, maxaa ku samaynaysaa? Bilad maa siine? Ma biyaa u shube? Mase xabadaad ku ridee? Xabadaa ku ridee, shaki ma lahan, shaki ma lahan. Shabaab yuusan naxariis kaa gelin, waa khawaarij arxan daran. Waxay ka dhigeen Sooba waa ogeedeen, hooyada oo waxaa weeye waayeel ah ay meeshaa ku dileen. Ma inaa u naxariisato qofkii hooyadaa dilay oo qalbigaaga naxariis u gasho may kaa mudan yihiin? Maya, waxay kaa mudan yihiin inaad xabadda ku listo, iska celiso, la dagaalanto, kaartooyinka isticmaalayaan aad fahamto, ka hor tagto. Intaasba mataqaanaa waxaa weeye adigaa laga rabaa, waa waajibkaagii qaran, askari qaran baa tahay. Hooyadii lagu dilay Soobe adigay sugay inaad u arguddo, cid kale ma sugayso. Adiga haddaa isdayacdo oo seexato oo waxa weeye mataqaanaa xumaan kale aad samayso oo Shabaab aad iska celi weyso, yaa u gargaaraya hooyadii dhibanayd, hooyadii dhiiggeeda la daashay? Yaa u gargaaraya? Cid u gargaaraysa ma lahan. Annagaa marka mas-uuliyaddana wada saaran tahay, idinkay mas-uuliyadda idin saaran tahay. Waxaa la rabaa marka inaan halkaa ka soo baxno oo nimankaas arxanka daran oo khawaarijta ah oo nebigu ku tilmaamay dhulkani waxa u sharta badan inay yihiin, nimankaas baan ishaynaa. Waxaa weeye bishaara midda kale jirta, bishaaro weyn baa jirta. Adduunka waxa ugu mataqaanaa muhiimsan waa marka laguu bishaareeyo, lagu yidhaahdo waxaad helaysaa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maanta haddii la yidhaahdo waxaa weeye waxaad qaadanaysaa darajo ciidanoo waxaa weye sarraysa, waad farxaysaa, soo maaha? Nebigaa sala allahu alay wasalam bishaaro idin siiyey. Bishaarada nebigu idin siiyey waa maxay? Haddaad Shabaab iska hor imaataan, hadday ku dilaanna ajar baad leedahay, haddaad dishana ajar baad leedahay. Waxaa horta u cabsata maa jirta? Waxaa gadaal u fiirisa maa jirta? Waxaa u labalabaysa maa jirta? Waxa annaga aan u joogna adduunkan u shaqaysanayna waa maxay? Inaan janno galna, soo maaha? Jannadii waaba naga horraysaa, jannadii furuntee naga horraysaa. Inaan furuntaan joogno oo waxaa weeye cadowgaas ka celinno oo cadowgaas ummadda aan ka celinno, ayadaa waxay tahay wixii ugu wanaagsanaa oo la samayn lahaa bishaarada ayada ah. Nebiga sala allahu alay wasalamna saasuu wuxuu leeyahay: qofkii dila Shabaab ajar buu leeyahay, qofkii dilaana ajar buu leeyahay. Ajarkaasi yuusan askariga geeskaaga fadhiya yuusan kaaga hormarin. Haddii la yidhaahdo jannada waa hatanaa, ma u ogolaa lahayd saaxiibkaaga geeska fadhiya inuu kaa hormaro? Ma u ogolaa lahayd?
Waa may, soo maaha? Maxaa laga rabaa? Inaad la tartanto, soo maaha? Waxaa weeye tartankaasaa maanta furan. Shabaabka kaa soo horjeeda, askariga dhabarkaaga ama garabkaaga jooga xabadda intuusan ku ridin, adiga ku rid oo ajarkaasi qaado. Tartankaasaa la rabaa marka inuu idiin dhexeeyo oo idinka furan yahay. Marka aad waxaa weeye shacabkiina la dhaqmaysaan, si deganaan ah oo tartiiba kula dhaqma. Deegaanada la xoraynayo oo cadowga laga xoraynayo, waxaa weeye markaad tegaysaan, shacabka ku nool si naxariisa oo dowladnimaa kula dhaqma. Waxaa weeye soo jiita shabaab, dadka yaysan idinka jiidan ee idinka ka soo jiita dadka, oo waxaa weeye dadkii naxariis kula dhaqma, akhlaaq wanaag kula dhaqma. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inaan shabaab ka xorayno. Gabdhaha Soomaaliyeed meelahay joogaan markaa u tagtaan, idinkaa waxaa u tihiin ximaayadii iyo waxaa weeye difaaciyaa u tihiin. Gabdhaha ay shabaab xumaynayaan oo dhibaatada u geysanayaan, idinkaa difaac u ah. Idinkaa lagaa rabaa, idinkaa laydinka rabaa xoolaha Soomaaliyeed oo shabaab cunayaan inaad ka difaacdaan. Idinkaa laydinka rabaa shacabkan Soomaaliyeed inaad difaacdaan. Intaasba waxaa weeye waajibkiina qaran weeye. Ilaaha idinku dhaarshaye, waajibkaasoo idin sugaya, intaasoo howloodoo idin sugaya, macquul ma tahay in askariga uu ku mashquulo waxyaabo aan taas ahayn, oo waxaa weeye meelaha uu iska daba wareego, muqaadaraad isticmaalo, waajibaadka Alle ku waajib yeelay dayaco? Intaas sax miya? Sax miya intaas? Maxaa la rabaa? Inaad iska celisaan oo mas-uuliyaadkaas aad gudataan. Wuxuu ahaa baalkan la yihahdo mukhaadaraadka ama khaad ama waxaa weeye daroogo, daroogo nuuc kasta ama tobaaka ha aado, ayi nuuc daroogo ah, waxaa la rabaa askariga qaran inuusan u dhowaanin. Ninkaa la dagaalamayso waa shabaab uu khawaarij ah. Wuxuu kuu keenayaa qaad, qaadka asaa soo iibinaya, wuu kuu keenayaa. Wuxuu rabaa marka inuu ku mashquuliyo si uu u helo fursadoo kuu gaado. Adiga ma inaad ka yeeshaa? Waa may, soo maaha? Ma inaad qaadka cuntaa mise waa inaad diiddaa? Waa inaad diiddaa qaadka, aadan isticmaalin. Saas darteed marka waxaa laydinka rabaa, waxaa idinku boorinayaa oo mar walba idinku boorinayaa in la lahaado dhaqan wanaagsan, caqiido. Waxaa weeye waddankaaga caqiido u lahaato, waddankaaga aad difaacato, shabaab aad ka difaacato, cadow walba ku soo duulay aad ka difaacato, wax walba oo waddankaaga dhib u dhibaya oo calankaaga garabka kugu xidhan dhib u dhibaya, waxaa lagaa rabaa inaad ka difaacdo ayaa lagaa rabaa. Waxaa weeye waxaan isku dardaarmaynaa, dardaaranka ku dambeeya aan isku jeedinaynaa waxa weeye nimankaa shabaaba inaan loo naxariisan, ehelnimo inaan loogu naxariisan, waxaa weeye inaan la qarin. Haddaad og tahay meeluu shabaab ku jiro, waxaa lagaa rabaa inaad soo sheegto. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay qofka dembiga gala, qofka dembiga gala waxaa weeye qofkaas waa dembiile. Qofkii dembiilaha qariyana wuxuu la mid yahay qofkaa dembiga galuu la mid yahay. Lacnadana kugu dhacay weliba, lacana Allahu man aawaa muxdithan. Qof dembiga le qofkii qariyana dembiile weeye, lacnadii Allah ku dhacaysa. Shabaab yaan la qarin, aan iska celinno, furunta aan ugu tagno, meel walba aan ugu tagno. Intaasaa ku soo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.